Dhacdo aad u argagax badan ayaa waxa ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Cadalle oo hoos tago degmada Wisil ee gobolka Mudug. Dhacdadan ayaana waxa ay ahayd kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay guud ahaan dab qabadsiiyeen deegaanka lagu magacaabo Cadalle. Waxaa gebi ahaan la gubay guryihii iyo sidoo kaleeto dukaamooyinkii halkaasi ku yiilay. Sawirro muuqaalkooda amaba sawirro baraha bulshada lasoo geliyey ayaana wax laga dheehan karay guud ahaan carwooyinka ku yaala iyo sidoo kaleeto dukaamada ku yaala deegaankaasi oo ay dadkani dad ay qabadsiiyeen. Maamulka degmada Wisil oo gaaray goobtaasi ayaana waxay markaasi ay sheegeen in lagu raad joogo dadkani ka dambeeyey in ay dabka qabadsiiyaan deegaanka Cadalle. Waxaa la sheegay maleeshiyaadkan hubeysnaa ee dabka qabadsiiyey inay kasoo jeedeen deegaan lagu magacaabo Bacaadweyn oo sidoo kalena ku yaalo isla gobolka Mudug. Lama ogo ilaa haatan sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ay dadkani ay u gubaan dukaamada, guryaha iyo guud ahaan deegaanka lagu magacaabo Cadalle ee hoostago degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ilaa haatan wax warar lagama hayo raggani dabka geystay halka ay markaasi ay ku wajahan yihiin iyo sidoo kaleeta sababta rasmiga ee ka dambeysay. Waxaa aada ugu walwalay islamarkaana ula yaaba dhacdadan ku cusub geyga Soomaalida dadka deegaanadaasi, gaar ahaan dadka degmadaasi deganaa, ayagoona siyaabo kala duwan ugu falceliyey. Waxaase ilaa iyo haatan lagu raad joogaa, sida ay maamulku sheegeen, dhalinyaradii ka dambeysay amaba raggii ka dambeeyey in ay gubaan. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo kasoo baxay oo la xiriira khasaaraha rasmiga ah oo ah khasaare nafeed inay halkaasi ay ka dhalatay. Waxaase muuqato in halkaasi uu ka dhashay khasaare hantideed kaasoo galaafsaday dukaaman iyo sidoo kaleeto guryo aad u badan. Waxaana arrintaasi loo aaneynaya inay salka ku hayso arrimo la xiriiro aanooyin qabiil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.